Maxaa ujeeda? Wallahi waa sixir, miya aaminin? Maxaa ujeeda? Madow kan muxuu socda madow.
Bismillah, labada dhinac waa madoobaadinaa.
Billahi tacaala ku dhahay oo wallahi oo billahi oo talaad ay aaminaysa ku dhahay. Wallahi sii kiya markaan seexdo dhageyga dhagaan subaxii qolofa ilaa intaan.
Salaamullahi calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Horto muuqaalkan aad ujeedid ayaan rabaa bal inaan dul istaago. Muuqaalkan aad arkaysid waa ninkii Iidle Yare ahaa oo weliba yani waxaa waaye ku andacoonaya Soomaalida in ay u quuri waayeen halaha yarka nolosha uu ku nool yahay, weliba isagoo ninkan maalmahan dambe aad u xanuunsanayay, ka hadlayeyna in macnaha mar waliba uu lahaa: "War Soomaaliya, hali garab istaago, hali caawiyo." Wuxuu sheegayaa, uu leeyahay, aniga in macnaha dhiikar iyo sokor ay ugu dhacdo waxaa ka dambeysay Soomaalida oo haddana yani isixirtay. Xitaa waxaa laga hel, uu leeyahay, calaamado sixir oo weliba markii la baaray kadib la ogaaday xanuunka aan la jiifa keliya inuusan ahayn dhiikarka iyo sokorte, inuu ii dheer yahay inaan xanuunsanahay oo weliba aan la xanuunsanahay in il bini aadan iyo weliba sixir la sixiray dartiisna aan la xanuunsanahay. Haddaba bal Iidle Yare yaa sixiray? Maxaase lagu sixiray? Maxayna tahay waxa lagu sixiray? Waxaan rabaa inaan taasoo dhan aan dul istaago anigoo falanqeynayo muuqaalka. Intaan guda gelin, sidaan caadada ahayd ba hore idinku sheegi jirnay, muuqaalkeena nula gareysid, subscribe-na aad saartid, halkan aad rukumatid, weliba muuqaalka adigoo la wadaagaysa saaxiibadaada. Waa hagaag. Iidle Yare dabcan horto dadka qaar, fanaaniinta qaar oo dabcan waxaa jiray habeenahan dambe aada uga soo hadlayeen oo weliba uga kala hadlayeen xitaa dadka caanka aan dhehe, yani Iidle Yare in la garab istaago oo weliba uu u baahan yahay garab istaag, uu u baahan yahay inuu aabba yahay, aabbanimadiisa ay usii dheer tahay in macnaha uu yahay waxaa weeye dadka Soomaalida maanta nolosha ay dayacday, xanuun ee meel yani waxaa waaye meel macnaha maanta uu u dhaqaaq uusan garanaynin, xitaa intii yareed oo xitaa ay ahayd inuu luuqadiisii, waxaan ka rabaa, yani codkiisii uu ku shaqaysanayay uu gabay oo uu waayey. Haddana maanta uu taagan yahay waxaa weeye Soomaalidii anigay igu soo jeesteen, waa lay sixray, maanta waxaan marayaa in macnaha waxaa weeye calaamadihii sixirka la iga helo oo la idhaho warne waxaasaan kuu galaya waa sixir iyo weliba il bini aadan. Haddaba Soomaalida horta sixirka waa uu jiraa. Haddii aan yani waxaa weeye aan dul istaagno arrintan sixirka anagoo faahfaahinayno, sixirka horta waa wax jiro, waa marka koowaade. Marka labaad, yani in lagu sixro oo yani adiga yani kama duwanid, yani waxaa weeye nabiga sal slam waxaa waaye yani sixir loo yani abaabulo, sixir meel loo dhigay, yani kama duwanid, yani waxaa waaye taabiciintii qaar kamid a xitaa in macnaha ay la kulmeen. Yani waxaa weeye sixirka waa wax jiro, ma dhihi karno sixirka horta asaga waa been, laakiin sidoo kale alcaynu xaqu, macnaha waa kii xadiiska ahaa, yani isha laftirkeeda mararka qaar way ku raaci kartaa oo haddaa maqasha hebel il baa ku jirto, waa mid jirto. Haddaba markaan su-aal isweydiine, Iidle Yare annagoon u gafeenin, yani waxaa waa meel kaga dhicin, meel kaga dhacna hadalkayga uusan ahayn, Iidle Yare maxaa laga sixiray? Maxaase lagu sixiray? Iidle Yare waa nin fanaan ah, fanaan oo weliba haddana ahayn macnaha nin ay maanta u kala kacsan tahay oo xitaa la dhihi karo war xitaa fanka, saaxadda fanka wuxuu ka abuurtay lacaga badan ayuu ka samaystay. Fanaaniinta Soomaaliyeed intay dhaqaale ka helaan in la eg ayuu ka helaa mise kasii hooseysaba, yani ka badan kama helo. Haddii ay noqoto in maanta uu waxaa weye intuu meel soo istaago xaflad uu qabto, inta fanaaniinta ay ku qabtaan mise aroosyadu ka qayb galo ayuu ku qabtaa, lacaguu ka helo waa intaasoo kale, ka badan ma aha. Yani waxyaala exid ah ma dhihi karno wuu ka helaa. Haddaba su-aal aan isweydiine oo adigana inaan ku weydiiye ay aada u mudan tahay, Iidle Yare ma la dhihi karaa waa la sixray oo weliba maanta waxaa lagu sixray oo yani loo garan waayey codkiisa halaasiga ah? Sababtoo Iidle Yare markaan dhahno waxaa ka cod macaan oo weliba yani waxaa heesaha xitaa uu qaadayo, yani annagoona asaga dafiraynin, yani heesaha asaga uu qaado waxaa maanta yani la dhihi karaa xitaa saaxadda fankan weli way ku jiraan fanaaniin badan oo koo iyo laba aan la dhihi karin oo inta murtida asaga u qaada in la eg qaado heesaha koobiga asaga u qaada Iidle Yare oo weliba adigu kugu luuqeyna maanta codkiisa halaasiga asaga laftigiisa ma cod xumee, yani dad baa qaaday, dadkii qaaday maxaa loo sixri waaye? Maxay tahay asbaabta ka dambeyso Iidle Yare habeenahan dambe inuu la soo baxayo yani waxyaalihii aan ku naqaanay dadka markay gawaabsi sii noqdaan, yani waxaa weye waxyaalaha iska fanifaniga iska dhehda aanay ahayn, laakiin serious ay ka tahay hadallada qaar markay afkiisa soo marayaan aad u maleysid in waxyaalaha qaar uu sheegaya in la aaminayo. Xitaa Iidle Yare wuxuu noo sheegu dhahay: aniga indhahaan beelay, sokor baa igu dhacday, way dilootay, meel baan la fadhiistay.
Wuxuu yidhahay ilmahayga biilkoodii waxaan ka raadsan jiray showowgii iyo macnaha aroosyadaan qabanaya. Intii waa wuxuu dhahay maanta ma aadi kari uu yidhi, waxaan rabaa habeen walba inaan TikTok soo galo, live la ii dheelo. Hadalkaasi dabcan horta saan u maleeyey wuxuu ahaa hadal u baahan in macnaha dib in Soomaalida ay u fiiriyaan, oo horaan aan u sheego oo aan iri war ninkaas maskiinka ah nacla shaydaan ku yaalle, waxaa weeye hala tix raaco, xitaa hala fiiriyo xitaa fanaannimadiisa iyo maanta wuxuu u baahan yahay in laga saaciideeyo, hadday noqoto faamilkiisa qutulyoomkooda in macnaha xitaa maanta loo raadiyo. Hadalkaasi horta horaan uu yiri kula laaban maayo, laakiinse Iidle Yare maanta wuxuu horta asxaab leeyahay, saaxiib leeyahay, isku dhow yihiin, yacni fanaaniin badan oo maanta ay u kala xiran tahay oo la dhihi kara xitaa iyaga bisa ku filan. Xitaa maanta hadday noqoto inay garab istaagaan, garab istaag hadday noqoto iyagaa maanta kaga filan. Dalmaryare inay iskaaga dhow yihiin ma jiro. Dalmaryare qofka dadka yaqaan way yaqaanaan. Maanta haddii ay noqoto Iidle Yare xitaa in la kafaalo qaadi karo, xitaa waan dhihi karaa xitaa fanaaniinta wuxuu kamid yahay, xitaa dhihi karo war Iidle nin aan maanta igaga dhow ma laha, saaxiibi walaal intaba aan nahay, xitaa isla soo ceeshnay, yani maanta xitaa fanaanimada xitaa waxaa weeye maanta yani dadka iskula soo biiran uu kamid ahaa. Wuu dhihi karaa maanta soo garab istaago war ninka dhibkana haysto dhibaatooyinkiisa inay xitaa nooga sheekeeyaan. Laakiinse caqabada jirtaa waxay tahay Iidle isagaa macnaha wuxuu doortay inuu Soomaalida afkiisa u furto. Haween dhaweeta Jabra wuxuu aruurinayay lacago isagoo leh war ninkan waa aabbo Soomaaliyeed, ilmihiisa ee waxaa weeye yee ka dayacmin iyo yani xitaa yani ka baahi noqonine xitaa waxaa loo raadiyo. Iidle wuxuu mararka qaar xitaa isagoo TikTok ku jiro uu sheega u dhahaa aniga maanta yani hanti mararka qaar wuxuu dhahaa uma baahni oo gaariyaan leeyahay oo yani waxaa weeye maanta waxaan oga baahna malo. Mararka qaarna isaga haddana afkiisa nagu dilayoona leh waxaan u baahanahay maanta in la i caawiyo. Haddana maanta wuxuu noola imaaday wuxuu leeyahay waa lay sixiray. Haddaba sixirka qofka la sixiro sidee lagu gartaa? Calaamaduu leeyahay miyaa jiro? Adiga haddaad aqoonin calaamaduu leeyahay jira. Haa, waa run, calaamaduu leeyahay. Calaamaduu leeyahay haddaba waa nooce calaamaduu leeyahay? Qofba sida loo sixray ku xiran tahay. Qof waxaa jiri karo yani in yani sixir camalku waxay dhahaan qof hebel waxaa waaye yani maqaalinta loo tuura camal. Hebel waxaa jiro loo tuurayaa jiro oo sida qofka mooska camal loo tuura camal dadka qaar loo tuuraa jiro oo yani waxaa weeye way fahmi karaan dadka inaa si tii safa yani tafaasiil dheerna usii kala ma rabo. Yani dad waxaa jira dadka qaar oo qofka mooska loo tuuraayo, dadka qaar waxaa jira oo kor loogu keenayo, dadba nooc way yani way badan yihiin. Laakiin noocyada hadda dabcan Soomaalida badanaa maalmahan dambe waa la sixray markay dhahaan, weliba ay yani waxaa weeye sixirka ay ka sheekeenaya ay tahay waxay tahay in yani waxaa la ii garan waayey oo la ii quuri waayey inta macnaha maanta aan waxaa waaye soo socdo intaan horumar gaari lahaa. Soomaalida horta waxaan dhihi lahaa horumar maanta qof gaaray oo Soomaaliya la dhihi karo waa laga xumaaday maanta horta inuu jiro ma umalaynayo, sababtoo ah Soomaalida badanaa waa iswada jecel yihiin. Waxayna isku jecel yihiin waxay tahay qofka markuu dhibaatoodo oo weliba dhib ay kusoo dhacdo, Soomaalida yaa garab istaaga? Ma adduunweynaha kale, ma UN taa kor istaagto? Waa maya. Soomaalida intay istaagtay waxay dhahdaa war hebel uu dhibaataysan yahay la garab istaago. Waxaan arkaya hadda gabar styleka Xooshe la dhaho oo Ikraan loo yaqaano, waa ay dhimatay. Markay dhimatay kadib Soomaalidii qayliya afka furato, waxay leeyihiin war gabadhaas way dhimatay, lacag bay akoonka ka dhimatay, lacagta yaa laga report garan akoonkeeda iyo macnaha yani waxaa weeye in la gaarsiiyo Soomaalida dardaaranka xitaa ay ka dardaarantay. Yani haddii horumarkeeda laga xun yahay, nolosheeda laga xun yahay, qofka intuu nool yahay uu dhibaataysan yahayna Soomaalida maysan garab istaagteen. Markuu dhinto mowti u noqdana intay garab istaagto xitaa dardaarankiisa dadka maysan gaarsiiyin. Horta waxaan dhihi lahaa sixirkan uu hadda sheegayo horta in waxba kama jiraan uu yahay horta idiin caddaynaya horta, sababtoo ah haddii uu jiro uu cad yahay waxaa dhici lahayd Iidle in macnaha yani xitaa qof normal xitaa inuusan ahaan lahayn, sababtoo ah Soomaalida waxaa laga helaa qof markuu intuu shaqooyinkiisa uu ka cajiso uu waxaa weeye xitaa xanuun hadduu la soo diriso meeshuu dhihi lahaa ilah wadaa xanuunkan ii keenay alxamdulillah u dhihi lahaa, inuu dhaho horumarkeeda laga xumaaday, yani raali ligama aha camal, yani dadku waxaa weeye way igu xun yihiin camal, waxyaala noocaas oo kale ah. Fanacuudu billah, horta ilahay ka magan galnay. Sixirku waa wax jiro, laakiin asagona macnaha waxyaala qaar aysan jirin in intaad faafaallo iskaga tagto waxyaala kuusoo shesheego dhahdo waxyaalaha calaamadaha noocaasa laga helay, horta waa wax ilahay laga magan galo. Waxaan dhihi lahaa muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saara, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Intaa muuqaalka mid kulmi doona waxaan ku leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.